Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, yar iyo weynba. Macna male munaafaqe, aniga mujaahida. Macna male munaafaqo, aniga mujaahida. Runta aan kamaagayn aan ku macneeye. Maqal, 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 mantaba wariga maqal. Mar kaleeto, salaam Allahi calaykum jamiican. Waxaan doonayaa caawa, anigoon kugu fogeyn, hadalkana kugu badin, 18 daqiiqadood baan doonaya inaan kaga soo baxo looxan. Waxaan doonayaa, baryahan waxaynu arkaynay dilal aada u foolo xun oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba, taasoo ku dhacaysay caruur yaryar oo 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir ah, taasoo ay dumar laynayeen, qaarkoodna lagu riday zubaalado ama qashinqub, iyadoo ay xubnuhu ka jajaban yihiin. Waxaynu arkaynay dumar la laynayo, taasoo aada u naxdin weyn. Mas-uuliyaddeedii ciddii qaadi lahayd aynaan arkayn, balse maaha caawa waxaanu ka hadlaynahay mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd xukuumadda maaha oo ku ay ahayd inay wax ka qabato. Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo. Waxaa jira wax waliba sharci bay u baahan yihiin. Arrinkaa isaga ah sharcigii qaban lahaa ee wax looga qaban lahaa ee qaabilsanaa oo baryahan siyaabo kale loo dhigayay oo laga munaafaqadaynayay baan doonayaa inaan ka hadlo, si kooban uga hadlo. Sidaynu ognahay, laba sharci oo aada loogu baahan yahay baa laalan oo ay ahayd inay baarlamaanku dejiyaan, kaasoo ah kii argagixisada iyo kii xuquuqda dumarka iyo caruurta, ama wixii ay jinsiga ku magacaabi jireen, kaasoo la geeya baarlamaanka, isla markaana dhaliila laga keenay, dib loo celiyey. Markii dib loo celiyey, ra-iisul wasaarihii markaa Xasan Cali Khayre wixii lagu soo celiyey markii loo sheegay, uu yiri culummadu ha ka qayb qaadato, culimadu ha ka qayb qaadato, culummada loola tago, wixii qaladna ha ka saareen, wixii saxan ha ka saareen, baarlamaanka la geeyo. Taasoo baarlamaanku uusan inta qabta sharciga uusan kaabis iyo wax ka bedel ku samaynin, balse la yidhi la noqo golihii xukuumadda, kula noqo golihii xukuumadda. Markuu lagula noqdayna loo saaray dumarka iyo culimada. Dumarka waxaa ka mid ahaa gabadhii la odhan jiray, haddii lay kuu roon yahay, la odhan jiray muxuu ahaa, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaa kamid ahayd, haddii lay kuu roon yahay, gabadha la yidhaahdo, muxuu ahay, iisheeg, gabadhii ahayd haweenka Muqdisho, gabadhii haysatay. Waxaa kamid ah culimadana Sheekh Cali Wajiis iyo shuyuuq kaleeto oo Sheekh Bashiir kamid yahay, oo uu kamid yahay, yani culimo badan oo raggaas ay kamid yihiin baa kamid ahaa, oo qoladan maaragtay uu kamid ahaa ninkii la dhihi jiray, magaciisa ii sheeg, ninkii Sheekh Somo uu kamid ahaa. Culimadaas ayaa loo saaray, iyagaana waxay ku sameeyeen wax ka bedel iyo kaabis. Baarlamaankii baa lagu celiyey, baarlamaankii ayaa lagu celiyey, way soo diideen haddana. Kaabisna kuma samayn, wax ka bedelna kuma samayn. Maxay sameeyeen markaa? Waa la siyaasadeeyey sharcigii, sharcigii waa la siyaasadeeyey. Marka waxaan arkayay laba munaafaq oo ka hadlayo, qaarna ay dumarka duleysnaa, Khadiija Diiriye iyo gabadhii la dhihi jiray, magaceedii ii sheeg, maxay ahayd, ii sheeg, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahayd, iyo dhinac kale iyaguna oo dhinacii xabaasha maaragtay ka dul ooyayey Farmaajihii tegey, ka dul ooyaya siyaasadiisii, oo Cabdi Xirsi taabtaabte, muxuu ahaa, Sheekh Kuteeriye iyo ay kamid yihiin oo munaafaqadaynaya baan arkay. Labada dhinac iyagoo soo kala horjeeday laba munaafaq yihiin. Aniguse caawa waa barnaamijkaygu waa beenay raadka raacda kugu maqan, beenay raadka raacda kugu maqan. Beenay waa run, Beenay raadka raacda kugu maqan waan daba taagna. Horey baan idinkaga ballan qaaday inaan been walba ka daba tago. Waa laba munaafaqadoodoo iyagu soo kala horjeedo oo ku tumanaya cadaaladii iyo xaqiiqdii iyo waxaasay ahaayeen iyo taariikhdii sharciga. Waxay asalkii waxaan ay lahaayeen wanaagoodii bay ku tumanayaan, iyagiibaa ku hardamaya. Aniga marka waxaad iigu imanaysaa tan lagu tumanayo ayaa banaanka kuusoo dhigaya, kuu sheegaya haddaa la yidhahdo. Ilaahayna ha igu asturo, Ilaahay meel kale iima leexiyo. Inaan runta sheego Rabbi igama leexiyo. Waxay yidhaahdeen waynu ogay sharcigaa iyada oo aysan joogin wasiiradii ra-iisul wasaaruhu. Kama hadlayna yaa maal geliyey, yaa lacag geliyey, waxba looma baahna. Waxaasoo dhan looma baahna. Baarlamaan ay leedahay, baarlamaankaa sharciga dejiya ama kaabis iyo haddii lay ku roon yahay iyo wax kabedel ku sameeya, waa easy. Waxay yidhahdeen ninkii muxuu ahaa doofi lahaa oo shaydaanka caadiga ahaa, timaha doofishaa lahaa, maxaa la yidhahdaa, Mursal iyo Muudey, iyadoo aysan joogin wasiiraddii ayay waxay yidhaahdeen show ku dhigeen meeshii iyadoo la siyaasadaynayo. Waana isqabadkii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waxay ka dhigan tahay alaabtii ahayd inaan ra-iisul wasaaruhu uusan imanin meesha uu xil wareejinta ku samayn lahaa. Waa waxyaabihii siyaasad doqomeedkii la ciyaarayey ee markaa socday oo nooc ciyaala suuq ah oo nooc jaahilnimo ah, nooc ciyaalnimo ah loo ciyaarayey bay qayb ka ahayd. Maalintii ay WhatsAppan ka akrinaynaa lahaayeen, telefoonka uu ka akrinayay ninkii la oran jiray Mursal, isaga oo yiri ma joogto hadda wasiiraddii. Bal sharci laga hadlayo iyadoo wasiiraddiiba joogin, wallaahi inaana joogin, iyadoon joogin ayuu soo hadal qaaday oo uu ka hadlay oo uu yiri sharcigaa haddii lay ku ron yahay lama waxa ku qoran lama akrin karo, lama sheegi karo, wax la eegi karo maaha, in loo keena may ahayn. Markase inay joogto camal ka dhigaa ama doodiisu furan tahay sharcigaas. Sidaa darteed noloma keeni karo, wax la sheegi kara ma haddana waa akriya. Marka haddii aan idin akriyo waxba akriyo, ma joogto, ma akrin karuu leeyahay, haddana waa akrinaya. Waa nooca ciyaala suuqnimadaha, siyaasadii ciyaala suuqa la yidhahdaa iyo anyaanyufka, siyaasad anyaanyufkii buu meeshii wix uga akriyey. Muddayaa soo istaagay isagana, war waxaana noo keenina, waxaana noo keenin. Sharcigaas khalad baa marka ugu horreysa ku jiray. Nacam, waan qiraya, waxaa ku jiray Islaam baynu nahay, khaniisyo hays fuuleen kuma jirin, naaguhu hays fuuleen kuma jirin, laakiin waxaan ku jirin waxaa la yidhahdaa gabadh muxuu ahaa, bal mathalan waxaa ku jira oo kale gabadhan marka la kufsado dariiqa maaragtay ee loo marayo qofkii kufsada iyo waxyaaba noocaas. Waxaan marka ku jirin labada ninka iyo naagta xaaraanta iskugu tageen isqabin, qodobka hadlayaan ku jira. Sow ma ahin ayagu ku daraan haddii ay waxa ay sheegayaan ay ku qoran yihiin? Sow ma ahin iyagu inay tuuraan? Bal u fiirsa hadda khaa'imiinta ciyaala suuqa anyaanyufka. Yani beentu waa wax beenay raadka raacda kugu maqan, waa wax aad u sahlan oo raad xunxun oo dhabacdhabac ah, anyaanyuf weeye. Anyaanyufna waxaa ku filan dubahayga runta ku dhisan isgeli baan leeyahay. Marka waxaa yani waxaan isgelayn, qodobkani waa qodob xun, waa guddoonkii baarlamaanka, waa in baarlamaanku uu kaabis iyo wax ka bedel ku samayn karaa. Ka soo qaad sharcigii qof iyo cod, sow inta loo keenay gebigiisaba ma aysan bedelin? Sow ma aysan bedelin? Habeen dhaweed waxaan maqlayay iyagoo leh anyaanyuf kuwan ishayhaye ee munaafiqiinta ah, iyaga oo leh qayrkii doonaya inuu ku eedeeyaan mogta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi markii la yidhi sharcigana waa qaldan yahay, ayuu yidhi anigu waxba kama qaban kare eh, wasiiraddan u daaya, wasiiradda ha lagala hadlo. Waa ra-iisul wasaarihii waddanka, ma wasiiraddiisu wax ka qaban kara? Yay u cunantaa taas? Xagee ka cunantaa? Xaggee laga sheegaa? Masaas alkhayraa waxaas nin ku kaca ahaa? Ma nidaamkuusan aqoonin? Ma baarlamaanku wax uu dejiyey? Waxay dhahdeen sharci baynu anagu keenno, waa la diiday. Ma sharci baarlamaan dejiya xukuumaddu diidaa? Ilahay baan idinku dhaashay, Aad ku taqaanaa madaxweynuhu hadduu diida haa oo saxiixi waayo, wax la gartay wey uu ku soo celiyo. Laakiin maxaa xukuumadda waxay xaq u leedahay inay diido sharcigu baarlamaanku dejiyey, kii doorashooyinka qof iyo cod markii la keenay, isagoo iyagu intay doonaan inta ka saareen oo gebigiisaba jihadiisa oo dhan bedeleen, ma aysan keenin. Madaxweynuhu markaa waa awoodiyey inuu saxiix waayo, xaq buu leeyahy. Farmaajo markaa ah inuu ogolaadana xaq buu leeyahy. Eeg, waa siyaasadii ciyaala suuqa. Waa ciyaaradu waxay tagtay, siyaasadda waxay tagtay beri dhoweyd, berigii Khayre iyo Farmaajo iyo coloobeen, siyaasad ciyaala suuq, anyaanyuf, caloolo qodasho, uus dabaalasho, ciyaala suuq, hadal maalaa yacni tactac iyo been aan macna ku dhisnayn oon cilmi ku dhisnayn oon dadka laga iibin karin oo aad moodo dad sakhraansan inay ka hadlayaan. Xukuumadda yaa niri waa qaldantahoo, sharcigan waa qaldantahoo. Ra-iisul wasaariyaa loo geeyo. Ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi: "Anigu waxba kama qaban kara wasiiradda, maaragtay, wasiiradda xagga igala aaday wasiiradda." Waxaa ka hadlay, haddaad xasuusataan, Sheekh Cali Wajiis, waxaa ka hadlay Sheekh Bashiir, waxaa ka hadlay gabadhii la oran jiray Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha muxuu ahaa haweenka Muqdisho, oo intuba ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu iyaga iyo culimada u diray, wax allaala wixii qaladana ay ka saareen, wax allaala wixii qaladana iyagoo ay ka saareen. Wasiiraddaa hadashay oo tiri: "Aakhiraan ku sugayaa wixii laygu yiri. Ilaahay ma tegin, ma joogin, shuqulkuma lihi, Ilaahay baa na xisaabinaya." Nabyadii ay gabadhaa beenta ka sheegayeen, Moodey iyo bahalka muxuu hool kii hoolifta lahaa, kii dabacadeeye hareeraha caddaa, ciyaala suuqa noocaas ah waxay ay ka hadlayeen. Marka waxaan rabaa, hadalkoodu meel mar ma aha mase ma ahayn way anagu halkaan meel see laysu gelinayaa. Baarlamaanku xaq buu u lahaa inuu sharcigan curiyo gebigiisaba, waa qodob hadday daacad ka yihiin. Laba, markii loo keenay in ay kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyaan oo wixii qaldanaa ee waxna ay bedelaan, waxna ay ka tuuraan, oy meeshaba ka saaraan, wax ka bedel iyo kaabis ay wax ku kabaan, ay wax ku daraan, labadaba way yeeli kareen, ila waa baarlamaankii. Xukuumadda yaa naga diiday sharciga, miyaad maqasheen weli oo baarlamaanka ka doodayo? Daacad baanay ka ahayn. Sharcigan maantana waa loo baahan yahay oo caruurtiibaa baaba'aysa oo waxaad aragteen baa ku dhacaya iyo dumarkii. Dad islaam ahaana, dad islaama ayaynu nahay. Caruurta la kufsado, caruurta la dilayo, dumarka la kufsanayo, ninkaya naagta isu taga ee xaaraanta ah, nin iyo naag isu taga, naag laba naagood isu tagtaa, nin laba ninoo isu tagtaa, wuxuba waa xaaraan. Ma marka sameeyaan iyagu waxay yidhahdeen khaniisyaa la ogolaanaya. Ma yidhahdeen may khaniisyada waana faldambiyeed, may lesbiyaanka ma wax ka bedel ku sameeyaan, wax ka bedel ku sameeyaan. Waxa ka dhiman ninka iyo naagta aan isqabin ee isu taga ma kaabis ku sameeyaan oo ku daraan ayagu? Maaragtay weli sharci inta baarlamaanku soo dejiyey xukuumadda diiday weligiin maaragtay? Isgeliya idinku beenay raadka raacadda kugu maqneeyey, beenay raadka raacadda kugu maqan, beenay raadka intaa ruuxu igu jiro adna ruugu kaa jaban beenay. Waxaan leeyahay marka waa kadaabiin Ilaahay ka furatay. Waxay ahaayeen anyaanyofna soo maray. Waa dal ay ayaan darra haysato oo uu siyaasigoodu yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka siyaasadda ugu weyn yaa waa mataqaana, khabiirka ugu weyn waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Luf luf iyo musuq maasuq iyo maalayacni iyo siyaasad. Waa ninka xargaha iska goonaya markii su-aalaha la weydiiyey Cabdikariin Cali Kaaro weydiiyey. Waa ninka gebigiisuba laaluush ku nool. Waa ninkii habeen dhaweyd lahaa aan apologize siino haddii Ilahay ku reey gaalka xafayad weynaha bahdilka daleed oo uu samaynayo.
Siyaasad faca iska dhica. Waa dalka uu aqoon-yahankiisa yahay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Faysal Cali Waraabe iyo qaar kasii hooseeya, kasii daran. Waa dalka dadkiisu ay yihiin waxaa kala raacsan yihiin oo ay kala taageerayaan. Labadan munaafaq ee iska soo horjeeda waa labada ay kala taageersan yihiin, Mudday iyo Mursalna kuwa taageersan yihiin, kuwana ay Khadiijo Diiriye iyo taageersan yihiin haddii la ku raasacdiyo. Waa dalka xaqiiqdu ay sidaa uga fog tahay. Waa dalka dadkaba lagu hagayo been iyo munaafaqa, dadkiisuna ay cawaan noqdeen siday waxaas dhagaha ugu dhacayeen. Waa ayaan darayn haysta. Waa dalka sharcigiisa ay inta diideen iyagu caruurtoodii garbaha laga jabinaya, qashinka lagu qubayo, kadib markay sharcigeedii dejin waayeen. Waa dalka la rabo in midba mid uu ku xumeeyo oo siyaasad faca iska dhici ah gebiisaba lagu maamulayo. Waa dad wada been ah, dad wada weriye ah, dad wada munaafaq ah, dad haddii laga ku horeeyo wada qabyaalad ah, dad waaqica aan sal ku lahayn wada ah oo aad isleedahay talow macadaabta loo wadaa kuwan. Anugu yaabaye, dadkani ma masaar ka badan waxay liqeen, ma armaajooyinay liqeen? Waa dadkan idhahda yaabka iyo mucjisada. Sidaa darteed sharcigaasi waa siyaasadaysnaa. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo isqabadkoodii, gruubkii Farmaajo ee qufacaya ee karoonaha qabaye labada sana waa doonahayaa markuu yiri ugu dhufanayay, waa mid ay ujeedka lahaayeen. Sharci dejinna waxaa iskale xukuumadda, waa corisaa, baarlamaanka la geeya, iyagaa kaaba waxna ka bedela ama iyagaa soo coriya. Labadaba xaq bay u leeyihiin, labadaba ma aysan samaynin. Waa iyaga ma dhaafto, waana musiibada oo dhanna waa labadii, waa guddoonkii baarlamaanka ee sida caruurta u hadlayay, sida taa ay sakhraansan yihiin u hadlayay, ama ay caruur cawaan inay leedahay, dad cawaana caruurna kasii liidatay. Waxba kama jiraan, waa beenalayaal. Waxaan codsanayaa baarlamaanku inuu dedejiyo labadaa sharci ee ah sharciga xaquuqda dumarka iyo caruurta iyo la yidhahdo jinsiga, in laga reebo, in muxuaha lagu daro in ay khaniisnimadu ay dalkeena xaaraan ku tahay, ay faldambiyeed foolxun tahay, dil inay tahay, in kufsigu uu dil yahay, in caruurtu ay sidan oo kaleeto qofka geysataahi aysan 20 sano aysan ka badan inay laqayso, qofka dumarka kufsadaahi in xiniyaha la jari karaba, ninka nin u taga in la dilo, ninka naagahii isu taga in xaaraanta oo dhan laga saaro oo wanaagga lagu hago oo diinteenna Islaamka lagu saleeyo ayaan codsanayaa. Xaaraamiyiinta meesha ka tagay sharcigii ay fulin waayeen, waayo sharciga waxaa u baahan ummadeenna waa qodob, diinteenna waa in lagu qodobeeya giddi. Sharcigii argagixisadana waa in deg deg loo sameeya isagana. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliya. 18-ka daqiiqo waan gaaray. Asalaamu allah calaykum jamiica. Beenay raadka raacda kugu maqney, beenay raadka raacda kugu maqan. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.